Fadlan nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay channelkeena wararka Buuhoodle Channel Media. Subscribe saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto daawadayaasheena ugu horeeya ee daawada wararka halkan soo gelino. Magaalada Kalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa si rasmi ah ugu kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalayay shirka iskaashiga Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo hadda ka socda xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Kalkacyo. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda golayaasha dowladda Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo xildhibaanada aqalka sare iyo la taliyayaasha, waxaana diiradda lagu saarayay arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta iyo xoojinta siyaasadda nabadgelyada labada dhan. Fadlan haddii aad jeceshahay inaad naga soo mid noqoto, kusoo bir channelkeena wararka Buuhoodle Channel Media, kusoo bir. Waxaan ka codsanahay inaad share-ta iyo subscribe-ka aadan midna laga ilaawin.
Farxad weyn noo ah marka ugu horeysa si wada jir ah aniga iyo madaxweynaha dowladda Galmudug inaan ugu hambalyeeyno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan munaasabadda 26-ka Juun ay ahayd markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed ay xorriyad ka qaadatay gumaystihii, gogol xaarkan u noqday midnimada Soomaaliya ee dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa usbuucaas xorriyadda bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in aan hambalyadaas la wadaagno maalmaha 26-ka, 27-ka iyo 1-da Luuliyo. Runtii xorriyadda Jabuuti ruuxaddeeda waa xorriyad Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay, waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna maantay Madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo wafdiga ballaaran ee halkan nagu soo dhoweeyey aan yeelanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo asbuuca xorriyadda, sida madaxweyne u sheegay, oo ah asbuucii ama 60 guuradii xorriyadda ama maalintii 26-kii Juun, oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliyeed laga taagay ugu horreysay, iyo maalmaha 27-ka oo ay xorriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti oo qeyb ka ah xorriyadda Soomaaliya, iyo 1-da Luulyo nagu soo fool leh. Waxaan la wadaagaynaa hambalyadaas guud ahaan meel kasta ummadda Soomaliya ay joogto.